Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa channelkayga Xasan Aweyse. Fadlan haddii aad hadda nagu soo biirtay oo aad la socotay warbixinadii dhowaan aan sii deynay, aad ilowday inaad subscribe aad saarato bartan YouTube, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-kayga, channelkayga subscribe aad saarato. Sidoo kale saaxiibada inta aan ku saaxiibnana waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaaladani aad saaxiibadiina aad u share garaysaan oo meel dheer aa nala gaarsiisaan. Waa hagaag, maxaa cusub oo deg deg ah oo aan idin wadaa? Yee yihiin labada korneel ee sarsare ee meydadkoodii ay Israel ay ka doonayso kooxdani Xamaasa? Waxaan idin soo gudbin doonaa korneelkii ugu darajada sareeyey oo Israel meydkiisa ay ka baadigoobayso kooxdani Xamaas, iyo Xamaas oo ay weli xaaladdu ay ku xun tahay ayna ku adag tahay in korneelkaasi lasoo helo. Haddaba korneelkaasi muxuu yahay? Sideese u danaynaysaa Israel in meydkiisa ay hesho? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal. Waxaan idin soo gudbin doonaa sidoo kale Israel mar kale waxa ay soo bandhigtay muuqaalka geesigii kooxda Xamaas, hogaamiyahoodii Yaxya Sinwaar. Waxa ay soo bandhigtay maalmihiisii ugu dambeysay sida uu isaga gooshi jiray dhismooyinka burburay iyo godkii uu ku jiray, maadaama ay halkaasi ay kasoo heleen kaamirooyin iyo muuqaalo kale, iyo markii dambe oo ay diyuurad aan duuliyo lahayn ay ku dhufteen Yaxya Sinwaar isaga oo dhaawaca oo ul yar sitay. Haddaba falcelin weyn iyo caro weyn ayaa ka dhalatay qaabka Israel ay mar weliba ugu damqinayso shacabka reer Falastiin in ay soo bandhigto muuqaalka hogaamiyahoodii ruuxiga ahaa ee Yaxya Sinwaar. Haddaba barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Labadaasi qodob ayaynu miiska saari doonaa, falanqeynna aanu ku sameyn doonaa. Fadlan adigana intaad nala joogto aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag, soo dhawaada. Intiina habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiina maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Waxaynu fiirin doonaa dhinaca iyo askartan oon kusoo laaban doonaa labada askari ee korneelada ah ee muhiimka u ah Israel meydadkoodii in laga helo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Mid ka mid a waxaa la leeyahayba waxa uu ahaa nin isagu lagu soo dilay dhinaca iyo weerarkii Duufaan Al Aqsa oo Israel ay sheegtay in la dilay, balse markii dambe kooxda Kataib Al Qasaam ay tilmaameen in dhaawac ahaan ay uga soo wadeen dhinacan iyo deegaanada koonfurta dhacda ee Israel, ayna ku haysteen godadka ku yaala magaalada Gaza. Haddaba labada askari faahfaahintoodii gadaal ayaan idinkugu dhigayaa, nala jooga. Waxaynu ku horumari doonaa caro weyn oo dhinaca baraha bulshada ayaa ka dhalatay saacadihii lasoo dhaafay. Israel waxa ay soo bandhigtay qaybo kale oo muuqaal oo uu kasoo muuqday geesigii Al-Shahiid Yaxya Sinwaar oo isagu ahaa hogaamiyihii kooxda Xamaasa. Muuqaalada ay soo bandhigtay qaarkood waxa ay ka heshay kaamirooyin ay kasoo dhex qaaday godadkii uu u kala golishi jiray Yaxya Sinwaar iyo sidoo kale qaar ka mid ah dagaalyahanadiisa. Kooxdan amaba koox si gaara u tababaran oo ay la dagaalameen Yaxya Sinwaar iyo laba dagaalyahan oo kale. Israel muuqaalka waxa ay kusoo bandhigtay rasaastii ugu dambeysay oo ay ciidamada Israel ay ku dhufteen Yaxya Sinwaar. Sidoo kale waxa ay soo bandhigeen isaga oo ushii yareed wata, sidoo kalena ku tuuraya diyuurad aan duuliyo lahayn oo markii dambe halkaasi kula qarxisay. Inkastoo markii dambe meydkiisa ay goobta ay ka qaateen, haddana waxa ay leeyihiin waxa aan aada ugu mashquulsanayn in Yaxya aan ka heli doono godka hoostiisa, balse waxa uu ahaa, ay yidhaahdeen, nin bannaanka joogay weerarada iyo sidoo kale howlgallada kooxda Xamaasna dibadda ka hagi jiray. Falcelin weyn ayaa ka dhalatay. Dadka reer Falastiin ayaa baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ammaan iyo sidoo kale tacsiib ay u jeedinayeen dhinaca iyo sidoo kale Yaxya Sinwaar, iyaga oo jab iyo halaag iyo sidoo kale dhibaato inay ugu sugnaatay magaalada Gazana lagu xasuuqay ciidamada Israel la wadaagayay, iyada oo ay ku qoran tahay luuqadda ama lahjada ay Israa'iiliyiintu ay ku hadlaan, kuwaa oo ahaa saacadihii lasoo dhaafay kuwo si aada u qabsaday baraha bulshada. Balse waxaan la ogeyn ilaa iyo hadda warbaahinta Israel sababta ay ku keentay in qayb kale oo ka mid ah muuqaalka Yaxya Sinwaar ay u adeegsato dhinaca iyo boonbooninta warbaahintooda, iyo sidoo kale iyada oo ay xaaladda Bariga Dhexe ay degan tahay oo aysan dagaal jirin, xabad joojina la gaaray. Taa waxay u muuqataa, ayaa layidhi, mid ay mar kale ay ku kicinayso kooxaha muqaawamada si ay u sameeyaan aargudasho ninkan ay ugu aargudayaan. Haddaba daawada, markii taa laga soo tago, adiga ahaan maxay kula tahay oo Israel mar kale ay u baahisay muuqaalka hogaamiyihii shahiidka Ee kooxdani Xamaas ee Yaxya Sinwaar. Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Waxaan eegi doonaa Xamaas waxaa aada ugu adkaatay in ay soo helaan meydka laba korneel oo darajadoodii aada ay u sareyso. Labadani ruux waxaa la leeyahay Israel si aada ayay ugu baahan tahay. Mid ka mid ah ayay si aada ugu sii baahan tahay ayaa la yidhi, maadaama uu ka mid ahaa korneeladii sarsare ama saraakiishii sarsare ee Israel. Korneelkan ciidamada Israel ka tirsan oo isagu lagu magacaabo Asaaf Xamaami, waxaa la tilmaamayaa in uu isagu uu dhashay sanadkii 1982-kii. Ciidamada Israel sanadkii 2001-dii uu ku biiray, dhowr xilal ayuu kasoo qabtay ilaa ayuu ka noqday taliyihii guutada koonfureed ee dhinaca deegaanada Gaza ayuu noqday taliyahani. Ciidamada Israel waxa ay sheegeen in lagu dilay weerarkii Duufaan Al Aqsa oo ay kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta ay ku qaadeen 7-dii Oktoobar 2023. Balse kooxda Kataa'ib Al Qasaam oo dib u hadashay waxa ay shaacay ka qaadeen in ninkaasi isaga oo dhaawac ah ay howlgalka ay kusoo qabteen. Asaaf Xamaami waa sarkaal sare ayaa la yidhi, darajooyinka ugu sareeyana ciidamada Israel ugu jira, waxaana ciidamada Israel ay shaacay ka qaadeen in weerarkii Duufaan Al Aqsa lagu dilay ninkaasi. Ninkan waxa uu dhashay 2-dii December 1982-kii. Qoyskiisu waxay kasoo jeedaan magaalada Bataax Tefika ee bartamaha Israel. Waxay u guureen magaalada Kiryat Anu ee gobolka Tel Aviv. Waa xaasle leh saddex caruur, sida ay warbaahinta Israel ay wariyeen. Sidoo kale waxa ay shaacay ka qaadeen in uu muhiim u yahay sarkaalkani marka loo eego meydadkii hore loogu soo wareejiyey, marka loo eego in ay doonayaan in dib loogu soo wareejiyo. Sidoo kale Israel waxa ay si aada ay ugu doondoonayaan sarkaal sare oo isaguna ciidamadana Israel ka mid ahaa. Waxaa jira nin kale oo lagu magacaabo oo la yidhaahdo Hadar Goldin, kaa oo la tilmaamayo isaguna inuu yahay mid ay si aad ah ay Israel ay u doondoonayso meydkiisa. Ninkan warkiisa waxaa ugu dambeysay kooxda Kataa'ib Al Qasaam sanad ka hor inay baahisay in ciidamada amaba kooxda Kataa'ib Al Qasaam ay iyagu gacanta ku hayaan meydkani, balse hadda ay adag tahay in la helo. Howlgal waxaa jiray oo dhacay hadda ka hor oo Israel ay ka fulisay 9 sano ka hor, amaba ninkan 9 sano ka hor ayay gacanta kusoo dhigeen, balse howlgal gaara oo ay ciidamada Israel ay fuliyeen oo ay ku doonayeen ninkan in ay kusoo samata bixiyaan kooxdan, waxa ay adeegsadeen caqli. Mid ka mid a askartoodii oo dagaalka ama howlgalka lagu dilay ayay waxa ay u xireen ninkaani dharkiisa. Israelna waxa ay sidaasi habeen mugdi ah ay ku qaadatay meydka dagaalyahan ka tirsan kooxda Kataa'ib Cizudiin Alqisaam, kaas oo ay u kaxayseen dhinaca magaalada Tel Aviv. Laakiin markii dambe waxa uu caddaatay in ruuxa ay qaateen uusan ahayn ayaa la yidhi askariga ay doonayeen ee lagu magacaabo Hadar Goldin. Haddaba waxaa muran badan uu ka taagan yahay ayaa la yidhi qaabkii ay kooxdani Xamaas ay u heli lahayd gargaar dhinaca aaladaha teknolojiyadda ee degdega iyo sidoo kale kuwa horumarsan ee lagu ogaanayo meydadka raadadkoodii. Waxaana Israel ay diidayba hadda warar soo baxaya in Xamaas iyo hay-adda Laanqeyrta Casa ay sii wadaan baadigoobka meydadkaasi. Israel waxa ay doonaysaa ayna ku adkeynaysaa arrintan waxa ay tahay inay marmarsiyo kale ay kaga dhigato oo ay ku weerarto magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddii labadan askari lasoo heli waayo, waxaa suurtagal ayaa laleeyahay, walaacna laga muujinayaa in ay suurtagal tahay in Israel ay dib ay u bilaawdo duqeymaha iyo sidoo kale dagaalkii ay ku haysay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Balse waa la arki doonaa xaaladda sida ay isku bedesho ama sida ay noqoto. Maxay kula tahay? Labadani askari ayaa noogu muhiimsanaa ayay leeyihiin meydadkii kale ee Israel horey noogula soo wareejiyey. Xamaas suurtagal ma u tahay in ay helaan meydadkaasi? Balse falanqeeyaasha Bariga Dhex waxay leeyihiin Xamaas iyada oo ka warqabta dhagarta Israel labadani meyd waa ay og tahay meelaha ay yaaliin, balse waxa ay doonaysaa ilaa iyo dhammaadka amaba meesha ay isla gaaraan iyaga iyo sidoo kale Israel, ayna mar kale ay ku gorgortami doonto haddii Israel ay ku xadgudubto heshiiska xabad joojinta. Aragtidaada ma la qabtaa in fikirka Xamaas ay qabto oo kale in meydadkaasi ay gacanta ay ku siyaysato ama ay og tahay meelaha qaar ay meydadkaasi ay ku sugan yihiin? Waa hagaag daawadayaal, waxaan halkaasi aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixinadaasi ugu waaweynaa ee aan idinla wadaagayay. Fadlan haddii hadda nagu soo biirtay, si aad u hesho Xogaha iyo sidoo kale warbixinada arrimaha dibadda ah, fadlan subscribe saaro barteena YouTube, sidoo kale sii share garee muuqaalkeeni. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiin Xasan Aweyse oo idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.